Dikriga inuu yahay wax adag oo culimada keliyu yaqaanaan, lakiin waxaad ogaataa waxyaabaha ugu fudud ee ugu quruxda badan ee ugu macaan ee haddaad baratid dikriga aad ku raaxaysanaysid waxaa ka mid ah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar inaad dhahdid adoo qalbigaagu khushuucsan yahay. Mararka qaarkood innagu hadda markaan tasbiixsanayno waxaad maqlaysaa salaada masaajidka. Fiiri, kelimadu saas ma aha, subxaana subxana subxaan Allah ma aha. Kelimadu waa kelimad tanziihi ah, waa tacajub, waxa weeye waa tacdiim. Subxaana Allah walxamdu lilah laa ilaaha ila Allah allahu akbar. Niyadaadu way degaysaa. Waa kii Imaam Ibnu Taymiya lahaa: waakhruju min bayni albuyuuti alcalani uxaditu canki fi lleyl binafsi, uxaditu canki binafsi khaaliya. Mararka qaarkood uxaditu canki binafsi fi lleyli khaaliya, intaan dadka ka dhex baxoon meel cidla a tago baa naftayda adiga kugu sheekeeya. Fiiri, intaasaa waxay ii tahay daawo, intaasaa deganaan ii ah. Wallahi ikhwaanii, waad mararka qaarkood waan fudaysanaa. Maalin baa waxaa ii timid gabar Soomaali ah oo dhakhtarad ah. Waxay tii: "Sheekhow, 3 sano hurdo la sheega ma seexanin." Gabadhaa rafaadka iyo duruufta ka muuqata waad yaabaysaa. Daaway ku seexataa, 2 saac ka badanna ma seexato. Hadday seexato, waxay tii: "Wax yar baan seexdaa, way tegaysaa, isbitaal kale aadi, dhakhtar kale, dhakhtar kale." Xoogaa Qur-aan intaan ku akrinay oo waxaan ku yidhi: "Markaad hurdada weyda maxaad samaysaa?" Waxay tii: "TV-gaan iska kor fadhiistaa caawa dhan." Waxaan ku yidhi: "Caawa markaad guriga tegtid oo cishaha aad tukatid, intaad laba weyse qaadatid, umuurtaada dhan aad dhammaysatid oo aad laba ragcadood tukatid, salliga dhigo, barkin saara salliga, laba ragcadood markaad tukatid, Suuratulbaqara intaad daaratid dhagaha gasho, fariiso, Alla xus, wax kale ha dhihin, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, caawa dhan fadhi. Hadday hurda kaa timaadana salligaa ku seexo." Ma rumaysan kartaan? Gabadhi hameenkii baa wixii ugu dambaysa, wallahi hameenkii baa igu dambaysay bay tiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga. Clipka quruxda badan oo wada dhageysanay oo qalbiga u wanaagsan iyo waxyaabaha qofka murugada ka qaada aada ujeedaan inuu yahay dikriga Ilaahay. Haddaad ku dhex jirto run ahaantii ummadda ama bulshada, waxaad arkaysaa inay ayaga dhan yihiin qisooyin miiran, ayaga dhan inay qisooyin ku dugan yihiin baad arkaysaa. Waayo, bili-aadanka qofaan qiso lahayn iyo qofaan nolol iyo waqti uu soo maray aan jirin maba jiraba. Qof walba waxaa u gooni ah qisadiisa iyo farxad iyo murug waxay kusoo martaba. Marka waxyaabaha qalbiga uu ku raaxaysto ama waxyaabaha macaanka lagu dareemo ama waxyaabaha deganaanta lagu dareemo waa naloo sheegay. Waad maqlaysaan gabadha dhakhtaradda ah ee Soomaaliyeed ee intaasoo sano aan hurdin. Subxaan Allah, one day, habeen yar oo loo sheegay inay maaragtay Qur-aanka iska dhageysato, iska shidato ama ay akhriso ama ay waxaas askafaa akhriso, ee waxyar kadibba maaragtay hurdo, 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 3 sano iyadoona hurdin. Waa dhakhtarad, waa dhakhtarad oo garanaysa waxyaaba jirkeeda ka dhiman, hadduu fitamiin yahay iyo haddii depression hayo iyo haddii waxa ay garanaysa. Maasha Allah. Marka walaalahayga aan jeclahay, meel walba dunida daafeed ka joogtaan, talo waxaa la adaa ku nool iyada kuguma noola. Talo adaa ku nool ee iyada kuguma noolaa la dhahay. Talada aan siinaya waxay tahay, haddaad dareento cariiri iyo caqabado fara badan, inaad u cararto Allah subxaana watacaala xaggiisa, ood istikfaarta iyo akhrinta adkaarta aad ku cararto mar walba, oo mar walba aad tiraahdo subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah aad tiraahdo. Marka maasha Allah, qiso yaraa noogu dara hadduu Ilaahay idmo oo istikfaarta quseysa iyadana. Qisadaas waxay tahay reer Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha iyo meelaha maaragta nolosha loo raadsado ayaa bataatanba iyagoo nolol aada u qurux badan haysta waxaa dhacday in dhibaata ay ku dhacday, wahsi iyo caajis waxa la dhahaa inay ku dhaceen, inay shaqaysan kari waayeen. Aabbihiiyo shaqo kaaliska araga haysto iyo hooyadii oo iyadana shaqo kale haysato ayaa waxay awoodi kari waayeen muddo dhowr sano ah inay shaqadooda uba kacaan amaba ay shaqaystaan. Markaasaa shirkadihii ay ka shaqeynayaan waxaa ku badatay inay maalin kasta dhahaan: "Fasax ayaa dooneynaa, waan xanuunsanaynaa, ma shaqayn karayno, waxbaa naga qaldan." Muddo dhowr sano ayagoo noocaas ku jira Dhaqaalahoodii hoos uu u dhacay, yacni ilaa waadada hore u soconaynine, oon wax hor socda lahayn, oo guriga iska jooga, oo subax walba lasoo kaca caajis iyo culeys iyo niyad xumo iyo waxqabsasho la-aan ayay lasoo kacaan. Hooyada markay soo kacda waxay is leedahay khalaas, ilmaha iska dir, iska seexo, shaqaba ma rabta inay aado. Waa hooyo shaqaysan jirta, ogow, oo nolol samayn jirtay. Aabihii dhammaa ee reer ku tiirsanaa ee la rabay inuu intuu subax hore quraacda uu baxo, wuxuu soo kacaa isagoo u baahnayn inuu baxo, badar uu cunaa, wuu iska seexanayaa. Muddo dhowr sano ayay noocaas ku jireen. Subxaan Allah. Maalin maalmaha ka mid a ayay waxay maqleen kiliib yar oo aada u wanaagsan oo dhahaya culays walba iyo waxyaabo kasta oo aad dareemayso iyo murugo walba oo aad dareemayso, haddii aad labadan erey laasimto waa ka gudbaysaa, waana kaa kacayaan. Ayagoo dhaha ayay macnaa oo kiliibka ay maqleen, waa dhegaysteen. Kiliibka muxuu akrinaya? Shiiqa wuxuu akrinayay subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah. Way isku waceen labadoodii, way wada dhegaysteen. Habeenkii oo dhan ayay aqrinayeen. Waaga wuxuu u beriyay iyagoo fircoon, qof walbaa hami shaqo uu leeyahay, inay shaqadooda aadaan oo shaqaystaan ay rabaan. Subxaana Allah. Marka haddii culays ku haayo, haddii adigoo shaqadaadiiba haysto, shaqalaan aysan ku haynin, dukaan kuu furan ama shaqo meel kaaga taalla ah oo kambani aad ka shaqaysan laadahay, caajis iyo culays oo ka haysto, haddii adigoo gurigaaga iska joogo oo hooyo guriga iska joogta ah broblem iyo culays oo kusoo kor fuulay, haddii adigoo aabba ah oo shaqaysanaya pressure meel kale kaa saaran iyo cariiri uu jiro, waxaad laasimataa inaad tiraahdo subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba eray oo carabka ku fudud, waa laba eray oo Ilaah agtiisa laga jecel yahay, waa laba eray oo miisaanka aakhira ku culus, Ilaaha raxmaanka agtiisana aada looga jecel yahay. Ma fahanteen? Carabkana ku fudud, miisaanka aakharana ku culus weeyaan. Marka aan ku ceceshano, aan laasimano. Gabdho badanaa duco soo dalbaday oo duco doonaya, ay ka mid tahay gabadhii shalay qisadii aan soo gudbinaya ee xanuunka badnayd ee haysato. Marka gabadhaas iyadana ha loo soo duceeyo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaa in ay maaragtay waxyaabaha haysta ay ka baxdo, murugada haysato ay ka baxdo. Waxay tiri daraad markaa ila hadlaysay, Suuratulbaqara sidaan u shiday ilaa hadda gurigay kama aanan damin. Xala 10 saaco habeennimo ayay iisoo duubtay runaantii cod. Soomaaliya qof jooga 10 saaco habeennimo waa fahmi kartaa, waa habeen oo ma ahan yacni xilli aan kala bedelanahay ama xilli waagu u baryay maahan. Xilligaas ma aanan seexan, ayay tiri, oo 12-ka caawa indhahayga iskuma aanan geynin. Oo markaan Suuratulbaqara shitay oo gurigii aan ka shido, teleefonkii ka shiday, gurigii qolkii hurdadana aan telefoon ka shiday, xagga fadhigan aan ka shiday TV-ga, waxaan dareemay kurba aada u daran. Aniga dhan kurba ayaa laygu furay, bay tiri. Labalabo iyo matag ayaa wixii soo dhaafaya. Oo hadda aan kula hadlaya, waxay tiri, saan cawada dhan murugta iyo kurbada iigu badnayd ayaan inta musqusha tagaa waxaan matagay biyo karkaraaya, sidii qof gaas qaba. Maaragtay weligaa adoo gaas kugu kacay biyo karkara oo dhanaana ma matagtay? Wax noocaas ayaan matagay, bay tiri. Kurbana waa laygu furay oo waxaan dareemayaa welwel aada u fara badan, ayay tiri. Anigu hadda maxaa iri mataqaanaa? Maasha Allah, mabruuq ayaa iri, waa wadadii caafimaadka aad ka bilaabi lahayd. Waayo qofku marka wax ku jiro jirkiisa ama wax si ka yihiin, hadduu Qur-aanka dhageysto ama Suuratulbaqara oo akhristo, sida aan qisooyin badan ku arkay, waxaad dareemaysaa xanuun iyo ciil iyo waxyaabo fara badan oo adiga dhan jawiga kaa qaldalmo. Gabadhii Maryaneed aawo qisadeedii oon dhageysanayn oo iyada is cilaajin jirtay? Gabadhaa waa tii dhahday markii xanuunku i qabto waa igu laba jibaarmay, bay tiri. Wax alla waxaan qabta ayaan garan waayey, waxaan sameeyaan garan waayey, sariir ayaan ku uruuray, adig ayaan ka kici waayey, dhabarkaan ka kici waayey, musqusha anigoo kutubaa sidii qof waayeel ah ulsa oo kutuba ayaan, waxay tiri, aan musqusha aadayay, bay tiri. Mar alla markaan akhriyaan xaaladaas igu dhacday. Markii hore wixii aan qabay janno ayay noqdeen, bay tiri. Marka waxaan dhihi karaa waa lugtii caafimaadka, wadadii caafimaadka lugta saartay. Waa la teliyay, waxaa yidhi hadamin, mar alla markay dantaba saa ugu celi, adiguna afka ku hay. Wallaahi wixii saan u wardina afkiiba ay qalalay, bay tiri. Afku muxuu kuu qalalayaa?
Maanta mala-id waxaad wax ku cabtaan, waxaad wax ku cunto, cabitaan fitamiina intaa isku soo shiidad agta soo dhigo, cab, jirkaaga wax ku taro, adigana akhriso oo laazim oo ku haysad maaragtay. Qofka bini-aadankaana horta haddii kurbi iyo murug haysato ma seexan karo. Indhahaygaas kumaanan geynay tiri. Gabadh yareeda iga xanuunsatay bay tiri, oo matagi shawan iiga soo booday, oo habeen hore ilaa shalay dhaqtar aan la aaday, oo aan waxay tiri yacni iga xanuunsaneed, laakiin qur-aankii markaan guriga ka shiday oo waxay tiri subxaan Allah, waxaa igu dhacday kurba iyo stress, matagna waan dareemayaa oo waa anigaas matagay bay tiri. Naqaska igu dhaga dhinaca midig ayaa naqasku igu dhagaya tiri, dhabarka ayaa laba cad noqonaya ayay tiri. Astaamahaasoo dhan qisooyinka aan arkay inta badan way ku jireen, oo markii qur-aanka aada akhrido ama aada laasimto dhibaatooyinka noocaasa gabdhaha way arkayeen. Marka maasha Allah, waa wadadii aad ku heli lahayd caafimaadka, guusha, rajada iyo faraj kuugu imaan lahaa waaye. Dhaqso, gabdho fara badanna way jiraan run ahaantii oo qisooyinkooda ila soo wadaaga, qaarkood public aan rabin oo raba in loola taliyo iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan. Run ahaantii dadka waa qiso miiran, waa aniga ku dhahaya, qof walba qiso ayaa ku duugan, qof walba yacni qiso u gooni ayaa ku duugan. Balse hal talaa meeshaan iiga siinaya gabdho dhalinyarada gabdhaha ah. Guurka waayahan wuxuu noqday hebel waa guursaday adiguna guurso, ama heblaayo waa la guursa adna guurso ayay noqotay. Nin ayaa isagoo xaas qaba ayuu wuxuu sameynayaa falaad iyo dar wuxuu ku gaaraya hebelaa guursadee abal adiguna hebel, yacni hebelba laba guursa adiguna labayso. Maalin dhaweed yacnaha waxyaraan kaga hormarina waxaan idiin wado oo talada ah. Ninaa wuxuu soo weydiiyey Sheekh Umala, su-aal la weydiiyey. Nin ayaa soo weydiiyey, wuxuu yidhi xaasaan qabay, xaas koowaad anoo qaba ayaan waxaan guursaday xaas labaad. Xaaskii labaad markaan guursaday ayaan wuxuu yidhi anigoo xaaskii weyn ka baqaaya ayay xaaskii aad igu kacday buu dhahay. Dalqad ayaan ku furay. Dalqad markaan ku furay ayaan waxaan u tegay buu yidhi nin shiiqaha u tagay. Shiiqii markaan u tago oo su-aal i weydiiyena, naxdintii iyo argagixii aan qabay dalqa labaadaan naagta ku furay uu dhahay. Markaan shiiqi kasoo tegay oon xaaskii weyneed u imaaday ayaan haddana wuxuu yidhi cabsi iyo argagax aan qabo dalqadii saddexaadaan naagta ku furay uu dhahay. Naagtaas ma iga furantaa camal? Maxaa lagu yiri mataqaanaa? Ninkaas inuu xaas labaad guursado maba ahanaa la yiri, maba u qalmin nin xaas labaad guursan kara maba ahanaa la yiri. Saas ninka u argagaxa oo saas u cabsanayo oo marba dalqad ridaa cabsi daraadeeda, maxaa u geetiisaba ku gaabsado. Ninaasoo xaas qabo wuxuu sameynayaa gabar kaloo guursanayaa, dhibaato iyo pressure uga imaanaya xaaskii weyneyd. Gabadhii yarayd oo hadda uu soo guursado niyajab iyo ku ridayaa uu dayacayaa. Gabdhaha marka waxaan leeyahay waxay tahay, haddii lacala guur kaa halaabo oo adigoo yar inta lagu guursado guur uu kaa halaabo, oo ama ilma lahaa ama ilma halahaane uu guur kaa soo halaabo, inaadan niyo jebin, inaadan isdhihin talow waaba lagu guursaday maxaa laguu furay, talow ii nuucee ayaad leeda, inaad isdhihin. Waxaa laydinka rabaa inaad hore u wadataan noloshiina, yaa inaad noloshaada hore u wadato ayaa lagaa rabaa. Lagaama raba inaad meelaha ku oydo, inaad niyo jabto, inaad yacni filan waa ima la qaadan waa aad u qaadato wixii kugu dhacay, lama baahna. Waxaa la rabaa inaadan qofkan isku bahdilin, aada ogaato inaad yacni ka noolaan karto, horena aad u soco karto, ama ilmaha joogaan meesha ama ilma yaysan joogin. Hadda ka hora gabar qiso iiga sheekeysa waxay ahayd, nin ayaa laba cunug ku furay iyadoo laba cunug haysata. Ninkaasi xaas hore ayuu qabay, xaaskiisii hore ayaa ku kacday oo problem iyo buuq ku furtay. Meeshuu shala asagoo indhihiis shantayii naagtiisana yaqaano gabadhan kala guursadee, karti intuu isku yeelo oo naagta u xalisan lahaa, cabsi daraadeed ayuu naagtii furayoo wuu dayacay, oo xataa biilkii uu siin jiray wuu ka goosto. Yacni wuxuu isleeyahay haddii inaad biil u dirta lagu ogaado problemkaama haraayo. Ragnimo haddaadan lahay marka horeba halkaaga lagu ekaystaa. Gabadhii labadeeda cunugaa lagu furo way qaadatay, guriga hooyadeedii tagtay. Gabadh dhalinyaraho markii hore wax baratay ahayadoo ninkan yacni uu ka aqli badiyey, isla markiiba hooyadeed laba cunug dhabta saartay. Waxay tiri naayaa, sariirtaa seexan jirtana waa taasaa, waa hagaagsan tahay, dee canjeerada cuni jirtana waa taasaa, waa duban tahay, ilmahan waxba kama doonid adigaaba. Waxay tiri laba cunug Ilaahay kusoo siiyo hadda, maasha Allah, laba cunug ani dhabta iyo saar, iskoolkaaga ku noqo ayaa la yiri. Haye, haddaa iskool ka qajilaysana iskuul ku noqotana Cidda dukaan weynay lahaayeen ka shaqeysa, mushaar ka qaada ayaa la yiri. Ha isbahdilin, hana iska dhiginaa la yiri gabar shala sida aheed wax ka bedelan. Sada shala saad aheyd keliya waxaad ka bedelanta inaad hooyo tahay, laba cunug kugu soo siyaadeen, experience inaad yeelato ayaa loo baahanya. Maaha inaad niyo jabto ama inaad nin gadaal u fiiriso, looma baahna. Gabadhii maasha Allah waa lala taliyey. Hooyadeed waxay tiri: "Naayaa, subax walba laba xaboo keliya intaad soo qaadatid oo laba xaboo liina soo qaadatid oo liintaada miidatid oo labada keliya ku quraacatid oo ilmaha quraacsiisatidaa," la dhahay. Yaa ila hooya hataa guri intaad joogto ilmaha waa kuu baahan yihiin. Shaqo tagaa la yiri, shaqaysaa la dhahay. Halkaa shaqo ka bilowday, jiimay gashay maadaama ay laba cunug dhashay oo xoogaa yacni stress iyo buuqna gashay. Ayadoo 2 sano ay ismoog yihiin ninka ayuu maalin maalmaha kamida wuxuu arag gabadhiyo intay 15 jirkeedii kusoo laabatay, dhalaalkeeda iyo quruxdeeda aan la arki karin. Wuu la yaaba, wuxuu isiri: "Gabadhan hiblaayan way egtahay, talo matii ka yarayda?" Wuu u yimid oo wuu salaamo: "Hiblaa, ii warseetan fiicanta?" "Alxamdulilah, kheyr, maasha Allah, waa isbedeshay," uu yiri. "Awel ma waxaa rabtid inaa meesha kuu fadhiyo? Waxaa isku bedeli waaye? Guur ayaan geli rabaa, nolol cusub ayaan sameysan rabaa." Ninkii halkaas ayaa waagu ku beriyey gabadhii inuu ciddi usoo doonto, inuu gabadhii sirsirto, inuu lacag iyo maaragtay uu siiyo oo maaragtay uu yacni uu xaalmarin dhiibo, inuu yiraa: "Reerkayga waa u baahanahay, shala problem iyo buuqa iga furay, maantana waxa waaye waan wixii waan isku xeesan karaa," oo gabadhii oo maaragtay 50 garaanoo dahabaan ugada abaalmarin aan uga dhigay inuu yiri ayuu gaaray heer ciddii oo dhan oo inta lacag ku aslaaqay, iyagoo ciddu lacagba haystaan, yacni uu yiri: "Gabadhan sina maba maaragtay uga maarmaba, haddii aan gabadhan waayo waxaan ka baqay nafsadeeda dhibaata gaarto." Subxaan Allah, gabadhaas maxay ku gaartay? Gabadhaas ninkaas waa ku noqotay ku dhawaad 10 caruur ah ayaan leeyahay tir xilligaa warka ii sheegaysay. Markii horena laba cunug ayaa lagu furay. Heerkaas iyo darajada noocaas maxay ku gaartay? Gabadhii wuu ku laabtay markuu ciddii ka guursaday, guri isaga uu leeyahay, iyaga ay leedahay ay leeyihiin u gaday. Halka ayay ku ilmdheli jirtay oo maarata nolol ay ku haysan jirtay. Naagtii kale markay buuq iyo barbareenka, iyadoo toddoba caruur haysata oo ilmaheeda waaweyn xataa baas dhalin ayaa la furay. Ninka gabadha ayuu ka haruuy, ka daba dhacay. Heerkaas maxay ku gaartay? Karti iyo wanaag iyo yacni inay horta isdhulkaas dhigan ayay ku gaartay, soo maahan? Iyo hooyadeed macaan oo ilmaheeda dhabta u ridatay oo tirnaayaa shala saad xilkan bedelnid. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka rajeynaya hooyadaas kala noqdaan ee gabdhahooda markii la furay ay maaragtay niyadda u dhisaan, ay maaragtay ay dhahaan: "Shala saa aheeda, maanta waxba kama bedelid, maaragtay waxbaro haddaa bara karto, haddaa waxbara karin shaqeyso," inay dhahaan. Ilmaha yarkaa oo ay markaas sitaan inay maaragtay, maadaama ay hooyo tahay, ay ilmaheeda ku darsato, ay gabadhii yacni ay tusto kalsooni iyo farxad iyo jacayl inay tustaa loo baahan yahay. Ee marka gabadhii cunug dhasho aa la tusin, yacni adigaaba cidda dulsaar ku ahayd, ma haddana sida gabdho badan ku dhacday, adoo ilmo kala wato in la dhaho ma wanaagsana. Gabadhu markaas ninkii xumey way ka aarsan kartaa, meelay kasoo jeesatay leedahay, niyaddaa u dhisan, kalsooni ayay haysataa. Laakiin markii ninkii soo xumeeyo, niyadjab ku dhaco, gurigiina la dhaho dulsaar adoo ilmo kala wata la dhaho, dhibaato fara badan dhexday ka baxaysaa, dhexda ayay ka baxaysaa. Marka waxaan kula talinaya horta number one, haddii lagu furo inaadan guur ku degdegin. Haddii ilmo a haysatana kaba sii daran. Haddii lagu furo oo ilmo lagugu furo, inaadan ninkii u jiisin oodan isdhulka isku dhigin oo hore aada u socoto oo niyadjab iyo dhibaato isa kugu dhicin. Taasna waa idinka waaninaa dhammaantiina, waa maaragtay waana guud ahaan waaye. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga aan jeclahay, gabdhaha ducada soo dalbado, stress dhibka u haystana faatixada ha loo maro inuu Ilaahi subxaana watacaala ka dulqaada waxa haysto, farxad iyo bashbash iyo barwaaqana ugu bedelo. Yowma min ayaana waxay arki doonaan hadday yacni saan ula taliyay talada ay qaataan in ay helaan farxad, bashbash iyo barwaaqo. Gabadhaas xanuunsanaysa ee hadda soo sheegata dhibkeedana usoo si fiican ugu soo duceeyay sida shala ula taliseen ood kommentiyaasha quruxda badan ugu soo qorteen, haddana kusii dhiirigeliya, dhaha yacni wadadii caafimaadka ee lugta saartee ha joojin dhaha, sida aniguba aan ku iri. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan subaxnimo wanaagsan. Like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa xaggiina. Niyadjabka faraha badan cimrigooda dejiyaa. Niyadjabka faraha badan dhiigkar iyo sokor iyo xanuuno ayaa laga qaadaa. Haliiska daayo, biyaha cad ha la badsado. Qofkii heli kara wax fitamiin iyo wax jigis uroon ha cuno. Adkaarta Ilaahayna ha ku dhego, wuu caafimaadayaa. Caafimaadka Ilaaha keena, isagaa xanuunka qaada, isaga le loo hoos taga, waxaasoo dhan cid kale looma hoos tago. Bili-aadanna inay wax ku geysan karaan weligaa niyadaada ha gashan.
Yacni wuxuu Ilaahay soo dhaafaysa ku imaaneynin. Qof kastoo dhibaato kula damaca waa qof ducfi ah oo daciif ah oo maaragtay dulli ah oo wanaagsanayn. Qofka inuu qof walaalkiisa dhibaato u geysto ku talagalay waa asagaa shalayta iyo qoomamo midda adiga ku haysta ka badan ay haysataa. Wallah, qof hadduu qof dhibaato u geysto, adiga xanuun hadduu ku haayo oo dhibku kuu geysto xanuun kugu haayo, waaba kugu haayaa saddex ujibaar ama afar ujibaar. Qoomam iyo shalayta asaga ay haysataa, asaga ayay haysataa oo ilaahiisii uunta ka furtay oo dhibaato aan loo banayn gacanta la galay. Cimri degdeg waa ku dhaca qof islaama dhibaato u geystay. Ilmihiisa xanuun iyo dhibaato kama baxayaan, gurigiisa stress iyo muruug kama dhammaanayso qofku qof walaalkiisa gurigiisa shiday. Marka waxaad leeyahay meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like iyo share, commentigana waa xaggiina. Fikradaha yaroo kiliibka quruxda badanna aan ku waana qaadano, yacni aan dhahno maasha Allah, Ilaahay caafimaad iyo wuxuuna siiyey fursado kale aan ka faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.